Qaar iyaga ka mida baa sidaa yiri, durbaba bilaabay inay yidhaahdaan hala keeno Ceel Afweyn. Macnaha xaaladii baa kululaatay. Markii hore dagaalka waxaa la islahaa ma baahayo, laakiin hadda dagaalka waa ballaadhay. Warsangelina xuduudba lama leh. Isaaq reer sheegta reemaha aagaga Ceerigaaba kasoo gala maahan, xuduud kale lama leh. Dee xaggaasay jiraan Warsangeli, annaga kaga gudban intaa badan. Sidaa la adligeed ciidamada ugu tirada badan ee Warsangeli baa hadda imaanaya. Marka sidaa la adligeed dagaalku bari iyo koonfurba wuu qabsanayaa. Yaa dagaalku bari iyo koonfur labadaba laba jiho yeelanaya, waa aada u kulul waaya. Marka maxaa keenay marka Habar Jeclada inay yidhaahdaan inta Ceerigaaba ina ka taalla aaggaa weliba jooga inuu ka soo saara? Meeshii furin bay noqoto. Dagaalku ma bari buu ka imaanaya mise koonfurtu ka imaanaya? Waxay ku xidhan tahay hadba qorshaha aanu ku talagalno. Yaa mayla socotaa? Mayla socotaa? Fikir bay iyagu markii hore ku dhaqmayeen, waa sababta ay u leefleefayeen Warsangeliga oolaay Warsangeliga xagganaad waxay dooni ma ay doonayn inay dhinaca Warsangeli isaga furaan moogta dagaalka. May rabin, may rabin. Caqligooda haddana waxay rabeen inay guriga suldaanka wax ku qortaan oo waxay doonaan sameeyaan. Mayla socotaa? Waaya, waxaan kaloo idinka warhayaa, waxaan idinka warhayaa qorshe aydin ogeyn baan idin sheegayaa. Horta aan idiin warramo, aan idiin warramo. Ninkii Boqor Buur Madow caawa waa hadlay, eedayn tiro badan buu jeediyo ninkii Cabdiraxmaan Ciro iyo wixii ay kusoo heshiiyeen Ceel Afweyn ay kusoo heshiiyeen. Habar Jeclo wixii Ceel Afweyn ay kusoo heshiiyeen way ka baxday, waxayna rabtaa inay shir qabsato. Waryaa, may maqlaysaan? May maqlaysaan? Yah, horta may maqlaysaan? Haayo, may ma joogtaano? Dabka saara, dabka saara. Habar Jeclo waxay rabtaa shir bay qabsanaysaa. Aan idiin warrameen, Habar Jeclo shir bay qabsanaysaa. Cabdiraxmaan Ciro iyo ninkan Muuse Cabdalaha ee meesha jooga caawa Boqor Buurmadow hadaladiisa ka daraysa wuu eedeeyey nimankan meesha jooga ee Yusra Harti. Markii horeba waxaa loogu talagalay in lagu tijaabiyo 6 bilood iyo meelaha. Markii horeba lama aaminsanayn, basaasiin bay ahaayeen, duur bay ku jireen, aynu tijaabinaa la yiri. Yah, hadda waxaad moodaysaa marka dubagurashadii xeelo dagaal inay samaynayaan. Dabkiina waa la geliyey oo bariga iyo magaranaysaa koonfurta dab baa lagaga shiray oo harti ilma hartigii waa laga saaray. Macnaha sheekada fahan, ilma harti waa laga saaray oo maqaarka laga saaray oo hadda keligii bay taagan yihiin cadow madow. Yah, Habar Jeclo marka suldaankiina way keeneen. Bal ma maqlaysaan? Suldaankoodii guud Dubay baa looga yeedhay, ina Kaahin iyo rag lamidaa keenay, waa la keenay, waa joogaa. Habar Jeclo waxay doonaysaa inay shir qabsato. Hadalka Boqor Buur Badoon baana idin maqashiinayaa sababta uu hadda hadalkaa u leeyahay. Cabdiraxmaan Ciro wuu eedeeyey nimankii uu soo diray oo ahayd beesha Absame iyo nimankii Jidwaaqo isla socdayna wuu ka soo horjeestay. Wuxuu yidhi maadaama maxaa keenay marka Habar Jeclo? Habar Jeclo danteedii ugu weyn ay Ceel Afweyn ku gashay waxay ahayd Dhulbahante in nabad laga keeno, waddadan la furo. Arrinkii markay socon weyday, Boqor Buur Madow caawa wuxuu yidhi nalagalama tashanba. Mayla socotaa? Mayla socotaa? Marka waxaa la doonayaa dowladda Muuse Cabdallahu ma gaadhayso 6 bilood. Anaa idin idhi mar nimanka keliya oo ay hadda ku taagan yihiin waa Habar Jecla. Habar Jecladiina hadda way ka baxaysaa, shaatigeedii way siibaysaa. Waxani waa filin aad u dheer, aad u dheer. Yah, wallahi qaar ba aniga warkayga moodi doona, laakiin bal horta bal suga, idinku suga, idinku suga, indhihiina wax ku arkaysaa. Waay dhe, maxaa loo keenay odayga? Odayga maxaa loo keenay haddeerto? Idinkaan idin weydiinayaa. Odayga ma caafimaad ahaan baa loo soo celiyey? Meel looma soo celin, waa la soo kaxeeyey, maantaa la soo dhoweeyey. Hawl baa ka dambaysa, hadalladaadna ka dareemi doontaa Habar Jeclo inay doonayso inay arrinkan ka baxdo. Xitaa caawa wuxuu ku leeyahay abtiyaal, annaga guryaha Ceerigaabana gurna idan kama haysano. Bal dhegeysta, sikin baan wax yar idinka maqashiinayaa, dhegeysta. Boqor Buurmadow wuxuu akhriyayo, wuxuu leeyahay, dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta.
Dilay dhigay Ceel Qoxle.
Bal dhegeysta.
Ee dhigay Awrboogays baan ka mid ahay anigu. Waxaan leeyahay ninka noogu dhigay noogu nabad jeclaa wuxuu ahaa Ismaaciil Xaaji Nuurkaa laga cabanayo, isagoo madaxa laga dilay oo lafa la guray oo lugaha waad aragteen siduu uga jajaban yahay oo dhaawacaas misunba horta nabadda dhigay oo gogosha dhigay. Anu waxaan leeyahay war haddaynu nabad doonaynana abtiyaal iyo seediyaal waynu naqaanaa waddadaynu maraynay. Waxaan ku soo koobayaa maanta horena gala dagaalkaa lagu iclaamiyo, dagaal baa abtiyaday qaateen. Geeyadii weli kamay degin Dhulbahanta.
Dhulbaanta.
Warsangelina wuu
Warsangelina waa qaatay, haye.
Qaatay 2 bilood oo hub uruursiya oo guddi loo sameeyey oo dagaala buu qaatay. War annaguna Ceerigaabana waa joognaa, waxna waa urursanaynaa. Wallaahi waddadii nabadduna nagama lumin. Wallaahi inaanan marna nabad waxaan ahay in wax lagu gaadhayo ogeyn. Raggayagii diidanaa baanu nahay Laascaanood in ceer dagaal lagu qaado, in cid xoog lagu muslimiyo. Marka waxaan leeyahay maanta shirkaasina waa noo digi. Awal wanaag baanu islahayn baa xoolaa loo dirayaa. Waxayna ku habboon Warsangeli. Waxaan u soo jeedin lahaa, war annagu daarna idinkuma haysano, dooxa aa leedihinna ma haysano.
Adkaatay halkaas.
Magaalo aad wax ku leedihinna waxba idinkama sheegan mayno, ma lihin waxba kuma leh.
Wakaa halkaasay bahashu maraysaa, mayla socotaa? War annagu daarna idinkuma haysano yiri, oo Ceerigaabo daar aad degantihiin idinkuma haysano, magaalo aad degantihiin oo Ceerigaabo aan annagu idinkuma haysano, ma degena reerahani male. Muuse Ismaaciil iyo reerkii Yusra Hartay waa reerka halkaa istaagay oo yiri maba lehba, waxbaba kuma leh. Habar Jeclo marka hadda waxay taagan tahay, war annagu nimankaasi mana lihin, daarna kuma haysanin, beer aad degan tihiinoo deegaanada ku taalana ma degenin, magaalada aad degan tihiin oo Ceerigaabaana dee idima lihin, ilmaada reer ma degenid, ma degan, idima lihin. Marka waxay rabaan inay iska xoobsiibaan oo ay iska bari yeelaan. Waa sababta ay u leeyihiin haddeerto intii yaraydoo dhowr madare duleedkeeda Ceergaabo ina ka taalay inoo soo raro oo Ceel Afweyn ee aagga inoo keena. Sababtoo dagaalku laba baabeyn buu noqonayaa, laba afeyna oo bari iyo koonfurba ka yimaado buu noqon karaa. Sababtoo bariga iyo koonfurtaba Hartiga ku xoog weyn oo degan oo cidinama taraxdo. Beera yar iyo meelaha lagu lahaa ilaa iminkii sanadadii ugu dambeysay nabadda lagu wada noolaa ma ahaan ay ku lahaayeen. Beerihiina hadda waa iska qallaleen oo waa laga qaxay, cidina joogi mayso, guri colaadeed bay noqotay. Maanta loo hoyan maayo, loo hoyan maayo. Ha marka muxuu yidhi? Annaguna guri aad degantihiina ilmaada reer idinkuma haysano, beerihiinniina idinkuma haysano, magaalo aad degantihiinna idinma diidin buu yidhi Warsangeliyo. Magaalada waa degantihiin, idinma diidan. Laakiin dad baa waxay lahayn maba lehaba. Yusra Harti waxaa loo dhiibay. Maxaa keenay? Idinkaan idin weydiinayaa in la yidhaahdo lagu shaabadeeyo Habar Jeclo. Weligiin Ceergaabo sheeganaysa miyaad aragteen oo dadka kale ka sheeganaysa? Filin qoladan loo dhigay bay ahayd oo nimankan Muuse Ismaaciil in lagu shaabadeeyo Yusra Harti. Wixii halkaa ka dhacay iyagu mas-uuliyaddooda weligoodna dabada la hayo oo loo qabsado weeye. Laakiin way macnaha way daba taagan yihiin. Hadda miyaanu dhihi karnaa annaga anagoo halka intaan soo istaagno miyaanu dhihi karnaa miyaad aragteen Warsangeli Ceergaabo wuu sheegtaa, annaguna waa sheeganaa, laakiin Habar Jeclo ma sheegato. Laakiin Yusra Harti way sheegataa, laakiin Habar Jeclo ma sheegato. Qof qof dhifaa ku dhahaya, laakiin iyagu inta badan meegna ma qaataan mana sheegtaan. Maxaa keenaya marka inay ka dhacaan? Waxaa la rabaa Hartiga iyo qoladan nimankan in lagu guuro hadhowna. Marka hadalka waxaan uga socdaa Boqor Buurmadow hadalkiisa tirada badan oo naxliga qaar ka buuxo oo munaafaqada ka jirto waan idiin shidaya. Waxyaabaha uu shubayo oo beenta wax badan oo ma garanaysaa isku waana laga horeeya. Mar abtiyaal buu na leeyahay, mar wuu noo hanjabaya, mar wuu calaacalayaa, meel uu qabsanayo male. Haddaba waxaan idinka socdaa waxaa soo socda shir Habar Jeclo ay qabsanayso. Suldaankiina waa la keenay, ina Kaahiniya baa keenay. Habar Jeclo waxay doonaysaa odayga Cabdiraxmaan Ciro ahaa inay tiraahdo adeer dee wixii aynu ku heshiinay. Mar haddii wixii ay fashilmeen, waxay doonaysaa Habar Jeclo inay dib uga baxdo oo go-aan iyadu iskeeda u qaadato. Bal hadalkayga ila fiirsada, wuu soo socdaa, anaa idin qaar waa idiin binaarinayaa. Nimankii Yusra Harti maxaa u nafa marka? Waan u soo noqonaya. Waxaa u nafa iyaga bari waa laga go'doomiyey, Harti waa lagu daray oo ilma Harti baa awalba la rabay in laga jaro. Maanta maxaa u nafa? Maxaa u nafa nimankaasu? Siyaasad xumaa, caqliga la'aanta nimanka heshay sanadka maanta ah meelay u baxsanayaan male. Bal aan u soo noqdo Yusra Hartiyey, aan idin soo noqdo. Isuga, isuga, isuga. Wallaahi bilaahi been idin sheegay inaad jambal weyn buu turo. Waan idin dhegeysiinayaa waxa uu shubaya ee Boqor Buur Madow. Isuga, isuga, ha iga hordeginina. Waxaan kaloo idiin hayaa, waxaan kaloo idiin hayaa, waxaan kaloo idiin hayaa nin baa isu kaayey caawa, nin galabta, nin ciidamada Qoriligu jooga baa.